Ujeedan waxaa saaran haliyey legend ah, qurbajoog Soomaaliyeed, islamarkaana dalka dib ugu soo laabtay, maalgashtay, dhallinyar Soomaaliyeedna aad u dhiirigelinaya. Soo deg ayaan leenahay, musharax waaye xildhibaan Soomaaliya. Hadda ayuu soo degayaa daawada. Marka adiga daawanaya waxaa lagaa doonaya inaad sii share garayso. Dhallinyar badan ayuu dhiirigeliyey, shaqo abuur, sidoo kale kambaniyuu leeyahay. Soo dhowow, asxaabta magacaada bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta meeshan isugu timi iyo miidiyaha Catoosh Yare. Waad mahadsantihiin, in badan baannu ku daawanaynay. Waa alla mahaddi maanta haddii aad si live noogu timi. Run ahaantii waa kaaga mahad celinaya adiga oo nin dhallinyaro ah oo da'yarta hadda soo baxaysa aad u horseeday, maxay ahaydtay, inaad dhiiri geliso, inaad codkaaga maqashiiso. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Soo dhow adiga ruuxaaga.
Waxaad tahay shakhsi Soomaaliyeed, muwaadin ah, dalkiisa dib ugu soo laabtay, dhallinyar badan shaqo abuur u sameeyey. Bal ka waran soo laabashadaada?
Ilaah baa mahad leh. Run ahaantii dee dalkeenna hooyo qof walba oo maxay ahaydtay Soomaaliya wuu ku filan yahay. Waxaana muhiim ah, maxay ahaydtay, qofkii caqligiisu shaqaynayo inuu run ahaantii dalkiisa u soo laabto, dadkiisa wax la qabo, uu dhiirigeliyo, ku dhiirigeliyo khayraadka waddankeennu leeyahay. Marka asbaabaha ay u kalifa ayaa waxay tahay qurbi badan baan soo maray, in badan baan qurba joog ahaa. Waxaan go'aansaday qurba inuuna faa'iido lahayn, laakiin dalkeennu uu faa'iido leeyahay. Waxaan qurbaha ka raadinaynana dalkeenna inta ku jira ay ka badan tahay. Saasaa ay u kaliftay, saasaan u soo noqday. Haddana guul weyn baannu ka gaarnay. Waxaan ka samaynay, maxay ahaydtay. Hawshan waxaan ballownay hadda waxaannu ku jirnay adigu year waa ku jirnaa, ilaa 8 bilood baan hadda hawshaan wadnay. Guul fiican baannu ka gaarnay. Waxaannu ogaanay khayraadka aannu ka raadinayno waddamo shisheeye dalkeenna inuu ku jiro kuna badan yahay. Waxaannu dhiirigelinay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo waxyaalahaannu danaynayno, maxay ahaydtay, ka gaajaysnaa, aan aaminsanayn. Nacam, waxaa dhici karta dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed inay ku dhammaadeen badaha, inay gaajo u dhinteen, inay waddanka ka baxeen. Laakiin run ahaantii markii hadday ogaadaan ama ogaan lahaayeen khayraadka waddankeenna ku jira, inta badda inooga dhimatay kuma dhinteen, inta maanta jeelashiiya ku jira nagagama jireen. Waddankeenna waa waddan cogora, waddan cusub. Shirkadda aannu ballaynay waxa weye waa shirkad kalluumaysi. Iminka xeebtu waxay inoo jirtaa, Waxay inoo jirtaa, waxaan u malaynayaa less than 100 mitir bay inoo jirtaa.
Boorka shirkadda.
Haddii mid walba oo innagayna ka mid ah uu qaato fiilo qaato oo badda u tuurto, wuxuu soo helayaa yoomkiisa oo kaamilu soo helayaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa naftayda iyo naftoodaba, adigoo mahadsana Catoosh Yare, dalkeenna inaan aaminno khayraad ku jira, inaynu innaguna wax ka qabsanno, beesha caalamka ama adduunweynahana aan gaarsiinno. Waayo waxaa run ahaantii waxaa jirta 120,000 oo ummad Soomaaliyeed oo jaarkeenna ah, markii dowladda Itoobiya jaarkeenna ah iyo kuwo kaloo agteenna ah, baddeenna haysano ma haystaan. Innagu baddeenna maadaamaan ka qatannahay, inaynu innaguna, maxay ahayd, wax ka faa'iidaysanno.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Dambeyn, maadaama ganacsado Soomaaliya aad tahay, qurba joogtaa dalka ku soo laaba, shacabkaada maxaa fariin u diray?
Shacabka waxaan fariin u dirayaa inaad dhiirataan, iskacan qabataan, dalkiinna aamintaan, ogaataan inaad joogtaan dalka adduunka ugu khayrka badan, idinka oo marka hore ummad islaam ah, ummad muslim ah, haddana ummad Soomaaliyeed ah, waddankeennuna uu yahay hodon. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, naftayda iyo naftiina ku dhiirigelinayaa inaan dalkeenna aaminno, innagu is aaminno, gacmaha isqabsanno, kii liita lasoo gacan qabto, kan waxaysta oo maxay tahay adduunka meesha doona ka jooga waxaystana dalkiisa uu ku soo noqdo, danyartiisa uu gacan qabto. Taas baynu horumar ku gaari karnaa. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa danyarta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay waddankooda aaminaan, dalkooda aanay ka bixin, waddankooda joogaan, ka shaqaystaan, khayraadka dalkeenna, badaheenna iyo dhulkeenna ku jirana adduun weynaha aan tusnaa inaan nahay adduunka adduunka ugu qaalisan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawada Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa ganacsado Soomaaliya, islamarkaana Dalka keeno qurbajoog Soomaali ah, jecel dhalinta inay wax qabsadaan. Hala kala kiciyo barnaamijka. Kaamirada gadu waa Catooshar. Bye bye. Ha iga dheeraanaya, soo dhawow. Muuqaalkan hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaa ila jooga Saciid Siinba, Guuleed Siinba walaalkiis. Degmada Xamarweynaan joognaa, kabaanka malayga agtiisa waaye. Waddadaa maanta isku qabanay. Soo dhawow, Saciid.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Durdur Media. Waxaan joogaa maanta kawaanka
Malayga Xamarweyne.
Kawaanka malayga Xamarweyne. Anu reer Xamar ma ihi.
Waa gartay.
Marka waan ku cusbahay deegaanka.
Waa gartay.
Waxaan soo booqday maanta xarunta kalaanka Xamarweyne. Malaay baan soo doontay. Malaay baan ka gadanayey. Waxaan eegayay jawiga magaalada. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu ula dhacay, macnaha sida maanta ganacsiga iyo kalluunka ugu kala socdo. Aad baan maaragtay jawigeeda aan ugu soo dhaweynaya magaalada.
Ka Waran ebel intaad ka timid?
Awal waxaan ka imid gobollada Puntland.
Puntlandaad ka imaad.
Haa.
Guulaysiinba walaalatiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan magaca Saciid Siinba maxaa loogu bixi? Maxaa leedahay?
Siciid Simba waa naynasteedu wey. Wakaa.
Magacaaga reality-ga?
Magacayga reality waa Siciid. Naynaastina waa Simba.
Waa gartay. Adiga marka maanta kawaankaad imaadna, ujeedka aad halkan ku timid maxaa naaga sharxi kartaa?
Halkan waxaan u imid malaygan iyo jawigan inaan ogaado.
Waa gartay.
Iyo cimilada magaalada inaan arko iyo bilicdeeda.
Waa gartay.
Dee dalxiis nin u yimidna waan ahay. Dalxiis ahaanna waa u imid.
Dadka qaar Muqdisho wax kale ay ka aaminsan yihiin, maxaad leedahay?
Wallaahi horta kuwa Muqdisho markaan imaanaya hadda inan Jabuutiyaan ay la socda oo walaalkaya.
Waa gartay.
Oo asna Jabuuti ka yimid hadda. Inanka hadda markuu imaanayay waxa uu ka aaminsanaa Muqdisho inay tahay macnaha dee Nin god galay madow oo ku dhacay.
God. Waa gartay.
Dee Muqdisho magaalada caasimadaha Soomaaliya ka mid tahay. Caasimadaha caalamka sida u dhisan yihiin bay u dhisan tahay. Maasha Allah, waa magaalo bilicdeeda aad u qurux badan tahay. Aad iyo aad baan ula dhacay kolleyba.
Waa gartay.
Waan soo dhaweynaya.
Hadda Dalxiisad u timid, ma soo booqatay goobaha dalxiiska magaalada ka mid ah?
Dhowr goobood baan tegey. Beer
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Beerta maxaa la yidhahdaa?
Nabadda.
Beerta Nabadda.
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir. Daarusalaam. Dhowrkaa beerood baan tegey.
Daarusalaam markaad tagtay, ka waran xayawaanada, maxaa ka xasuusataa?
Xayawaankii ugu weyn waxaan arkay xayawaanka jibisada la yidhahdo.
Waa naxday marka.
Waa xayawaanka ugu weyn aan ka naxay weeye. Maasha Allah, marka magaaladu wax horumar bay samaynaysaa iyo bilic bay magaaladu samaynaysaa.
Waa gartay. Adiga hadda ma jeclaan lahayd inaad taariikhdo maadaama rabaaya laga dhigay, waraabo rabaaya noqdo, weli ma aragtay? Wuu joogaa Muqdisho, laakiin wuu yaryahay. Adiga ma aaminsantahay inuu waraabo rabaaya noqonaa? Waa gartay. Laakiin asoo weyn rabaaya malay. Ma aaminsan adi. Xagga libaaxyada ka war, libaax ma arag? Haye, waa gartay. Dalxiiskaada hadda ma jeceshaa inaad meesha ku adkayso mase waxaa jeceshaa gobollada kale inaad? Haye, waa gartay, waa gartay. Daawade, gaariyay wataan waa reer Puntland iyo reer Jabuuti. Waxay ka mid yihiin dadka ku xiran Durdur Media. Dadka qaar waxay naga aaminsan dad dadka ka waalo. Adaga hadda waa noo timid, ma kaa waalna?
Maya, waxay soo dhoweyseen.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dadka sidaas aaminsan maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay magaaladan Soomaalida waa isku mid meel kastoo joogto.
Waa gartay.
Midabkaasaan dadka isku mid ka dhigay iyo dhiigga iyo dhalashada.
Waa gartay.
Dee waxaan leeyahay dadka waxaad ka aaminsantihiin ka noqdo Soomaaliya isku mid weeye. Dalkiina imaadoo dhisto, horumar u sameeya.
Marka asxaabta waa u jeedaan, reer Puntland waaye, Jabuuti waa tag.
Haa, Jabuuti.
Intee kaloo tag?
Puntland, Hargeysa. Okaa.
Waa gartay. Maxaad fariin u diray qurba joogta ugu dambeyn?
Qurbajoogta waxaan leeyahay dalka dhisa. Dalku nabad weeye. Dhibaato ma jidho.
Waa gartay.
Si xorriyadlaad ku marnaa. Aad baana loo soo dhoweeyey. Reer Koonfur waa dad aad u qalbi jilicsan. Waa dad aad u fiican. Waa dad maaragtay nasabad le weeye. 100% aad baan kula ola dhacay noloshooda.
Hilibka quwaa ma dhadhamis?
May.
Laakiin malaay waa dhadhamis.
Malaay waa dhadhamiyey.
Inaad dhadhamis ma jecesha?
Qubo. Waa haddii la siiyo.
Oka quba haddii la siiyo waa la dhiminaya.
Ma lagu hurdaayaa la dhahay baasha?
Ma soo jeedayaa.
Baasha diidiinta aad dhahdaan waa.
Haa, diidiin. Haye.
Waa jeceshahay?
Waa jeclahay.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay, Xamar waxaan leeyahay, aad baad mahadsantihiin 100%. Durdur Media in badan waan daawanayay, daawasho waxaan weliba aad ku xidhan baanahay. Weliba subscribe-ka, like-ta, share-ka weliba waxaan dadka siiyaanahay, been ma sheegayo.
Haye, soo dhawow, shacabkaada la hadal.
Aad iyo aad waan dhowahay. Durdur Mediana waa meesha ugu habboon oo hadda maanta wax kasta laga daawan karo. Maaha meel dad ka waasha ee waa meel mataqaana dhalinyaro lagu bogaadiyo oo mataqaana waxay kuudinaysaa uga jawaabi kartid. Meeshaanna waa caasimadda dalka Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Shacabkana waxaan leeyahay, waddankiinu waa nabad, magaaladiinu waa nabad.
Adima aaminsana in dadka laga waalo?
Ma aaminsan dad laga waalo, waayo qof bini aadana oo lixdii xaas taam tahay, aqligiisu taam yahay, in laga waalo ma aaminsan, mana laga waali karo. Boqollow adoo kalena mana kaa waali karo.
Waa tahay daawade, waa dhalinyar taageerayaal ah reer Jabuuti iyo sidoo kale Puntland. Durdur ayaa nagala socotaan, hala kala kiciyo. Waa Catooshare, kaamirada gaduudo Saciid Simba. Bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.